Alaabtana sidoo dhan waxaan idin sheegayaa waxaan adu isticmaali kartid. Anaga wiigan caruurteeda mid ahaan waxaa ku dhacda waxa loo yaqaano, haddaan khaldanayn, busbus ama hablobas ama chicken pox. Dadka Yurub joogta chicken pox bay u yaqaanaan. Sababta idina wadaagay waxa weeyaan waxyaaba badan baa maaragtay doondoonay oo loo isticmaalay, waayo dee anaga markii ugu horreysay ciyaalka nagaga dhacay. Laakiin waxaan idin sheegayaa khatarta ah waxweeyaan shampoogan. Horta marka ugu horeysa waa very important, paracetamol qura ilmahaaga si wax marka xumad maaragtay ku timaado paracetamol si ibuprofen how dhawaan ilmahaaga yar waxaa ku dhacaya skin infection and straight away. Anaguba dhakhtarka marka aan weydiinay, maxay ahayde, aan dhakhtarka maa farmasiga, waxay nagu yidhahdeen ibuprofen ha siinina. Ta kale waxaa siinaysaa haddii marka cuncunka maaragtay dawadan tanaa siinaysaa, tan allergieska ee marka maaragtay xilliyada allergiga ayaa ku dhacaan la siiyo, tanaa siinaysaa, waayo cuncunka ka yareynaysaa. Laakiin anaga tana caawisa waxa weeyaan waa kan kana ugu qubaynay. Next day nabaradii oo dhan way qalaleen. Ta kale way seexatay, like inanteeda maaragtay Mondaydii bay ku dhacay, Tuesdaydii caadi bay iska ahayd, Wednesday waa markii ugu xumayd. Maan fahansanayn maaragtay, habeenkii oo dhan waan soo jeednay, way ooyeysay, cuncunka maaragtay iyo biyihii baa gelaya markaa haddaa taqaanin dee. Laakiin Wednesdaydii meesha way wada biya saas ahaa maaragtay oo finanka maaragtay biyo way buuxeen, way seexan kari weyday. Khamiistii markay soo kacday everything qalayl, shock baa nagu dhacay. Like waxaan sugaynay macay iskuulka, waxay nagu yirahdeen macaawo ilaa 2 weeks bay xanuunsan doontaa, 10 days meelaha iskuulka ha keenina. Tan markaan u marinay creamkan, kan jirka iyo kan dib oo u dambeysa cuncun maan arkin. So kolley hadda dad maaragtay dee xaafadahan degantihiin West London, iskuulka inoo sheegeen caruur fara badan buu ku dhacay. Marka haddaad videogayga daawanaysa ama aad taqaanin caruur maaragtay chicken pox ku dhacay, please fadlan number one xasuusta paracetamol kula siiya, no ibuprofen. Kan anti allergies maan ku ahaa jirka kan siiya habeenkii soo seexdaan ama cunanka uga yaraado. Laakiin don't forget, this is the key, kana ugu muhiimsan. Qaar kaloo dad kalaan maqlayo oo lahaa maxay ahayday boorash isagoo maarata sidiisa ah baad sharabaada xaba sharabaadaad ku dhex ridaysaa, bathka u dhex dhigi kartaa. Anaga aan bath ma lihin, shower baan leenahay, so kana inta badan hadda ugu meedhnaa. Waa caruurta maarata, looguma talin caruurta, laakiin it's okay. Waxaa ku jira wax aan magaciisa hadda sheegi kara, I don't know, oo dryga maarata dry ka dhigaya nabarada, wuuna it worked. Hadda tayada yareed 3 cisho unbay wuxuu hayay. Khamiistii she was like jumping up and down and isma xoqeyn. So inshallah share garey videoga. Bye.